Soomaali baa leh, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Aniga igama hadlaysa heesta, adinka ayay idinka hadlaysaa, shaqsi walbo adinka idinka mid ayay qusaysaa. Ma fahanteen? Adigoo hamilo igsanayo meel dheer, dad baa ku habaabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wada salaana walaalaheena qaaliga meel walbo adduunka joogtiin, halka aad naga daawanaysin waa Sarmaan Media. Waxaan ka codsanaynaa subscribe videogan, like, share, comment. In maanta Sarmaan Media oo dhan way dhan yihiin. Maxaa halkan la iskugu imaaday? Maxaa idin wadnaa? Maxaa idinla qaybsanaa? Mar haddaad timaadiin halkan, waxaan u imaanay inaan idinka qoslino oo waqti qurux badan idinla qaadano. Sida aa ujeediin, waa wada dhannahay, qofna nagama maqna, ma garateen? Marka barnaamijka maanta halkaan ugu imaanay waa nagu qosol nagana qosli, ma fahanteen? Marka waa dhannahay, sidaa ujeediin. Barnaamijka wuxuu u dhacayaa sida tan. Barnaamijka waxaa la yidhaha sidiisaba matal fanaan Soomaaliyeed, macnaha annagoo fanaaniinta matalayno. Barnaamijka waa kaftan, waa lama kana xanaaqaan, ma fahanteen? Marka waxaan ku bilaabeynaa walaasheen Firduus Qosol Wanaag, ayada fanaanada ee matalaysa. Markaasna fanaan waxaa ka soo qaaday adigoo fanaanad Soomaaliyeed ah oo show dhiganay oo meesha xafladdaada taagan, ma fahanteen? Sidaa shacabkaad u qanci lahayd oo ula hadli lahayd iyo sidaa aa heesaha lagu soo bandhigi lahayd quruxda badane. Marka sidaa ujeediin, waxaan ku wareejinaa mikrofoonka walaasheen Firduus Qosol Wanaag. Shacabka iyo mataqaan soo dhaweynta waa xaggiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Anugu waxaan u matalayaa quweentaasha.
Haye.
Showgaygiana joogaaba.
Sax.
Waan idin salaamayaa ee taageerahayga.
Ee tahay, maasha Allah, maasha Allah.
DJ sidaas.
Haye, haye.
DJ.
Aha.
Xamaraan u socdaa DJ.
Aha.
Haye, Cabdisalaam socdaa DJ. Xamaraan u aadaa DJ. Waa kana Cabdisalaam Nabila DJ. Cabdifatax Qalbi waa kan DJ. Wariyahayga waa kana DJ. Waa soo socdaa DJ. Lay soo aada DJ. Anigaa imaaha DJ. Xamaraan aadaa DJ. Nairobi aan ka tagaa DJ. Waa soo socda DJ. Waa imidaheed isugu dhawaa jooga DJ. Maraykana waa soo socda DJ. Hahe. Hahe.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Showgayga halkaasuu ku egyahay, waa noo xiran tahay.
Waa soo dhaweyseen fanaanadiina kuwintaasha. Asxaabta aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Reer Nairobi gobonimadu waa nagu leeyihiin. Waxaa loo gudbinayaa fanaanadan kale oo walaasheen Koosar Aadan, intii aad matalaysa oo heeskeeda aa uga qayb galaysa barnaamijka. Waa kan.
Waa ku dhawaay barnaamijka.
Haye.
Anigoo matalaya Ilka Case Qays.
Haye. Ku dhufo.
Shacabkayga taariikhayga aad baan ii salaamay. Shanta Soomaaliyeed maxaa leedihiin? Shanta Soomaaliyeed maxaa leedihiin? Caashooy ciyaar xamaraana cududna qambe.
Ciyaar xamaraana.
Caashooy ciyaar xamaraan.
Maasha Allah, Koosar Aadan ku matalaysa fanaanka Ilka Case way ka baxsatay. Waxaan ku wareejinaynaa mikrofonka walaalkeena Mahad. U dhiib walaalkeena Mahad mikrofonka. Mahad, ku soo dhawaaw barnaamijka Nagu Qosli Nagana Qosli, adigoo matalaya fanaan Soomaaliyeed. Masraxa imaw, shacabkaadana waqti la qaado.
Horta waa idin salaamay kulli taageerayaasha asxaabta Salmaan Media. Halkaa maanta waxa odayxaayo maanta taageeraga matalaya waa la siikisiikinaya maanta gabadhe. Marka DJ.
Haya, ku dhufo.
Musiga shutururu balaabe shuturu, laakiin day baa laga leeyahay halkaa day.
Fanaanka mataqaanaa wuu ka baxsatay, maasha Allah. Mikrofonka waxaan ku wareejinaynaa walaalkeen Digir, ma fahantay? Digir, kusoo dhawaa barnaamijka Nagu Qosli Nagu Qosol Sarmaan Media. Asxaabtaada hor imaw, adigoo matalaya fanaan Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waan dhowahay asxaabteyda meel walba adduunka joogtaan. Waa anigoo Xasan Gantaal eh.
Xasan Gantaal in the building.
Xasan Gantaal in the building, DJ.
Sacabka waa xaggiina, sacabka waa xaggiina.
Easy. Waxaan caashaqa ka qaatay quruxda lagu daray xishoodka, dabciga lagu daray aqoonta, asluubta, asluubta. Yeah, thank you, thank you, thank you.
Maasha Allah, reer Nairobi dad nasab aad tihiin. Sida aad fanaankiina quruxda iyo qiimaha iyo qadarinta mudan aad u soo dhaweyseen oo mar walba aad u dad jeceshiin, waa idin wada jecelnahay. Mar walbana sidaan dadka u soo dhaweeyey, ma garateen? Ya maasha Allah, waxaan ku Mustafa in the building, Mustafa Garweyne. Haye, kusoo dhawaa barnaamijka Nagu Qosl ee Nagu Qosl ee baxaya YouTube-keena Sarmaan Media, adigoo matalaya fanaan Soomaaliyeed. Halkaa imaa, shacabkaada waqti la qaado.
Waan ku dhawahay.
Soo dhaweey fanaanka.
Waxaan rabaa muxuu waaye, aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa muxuu waaye inaan meeshaan aan isaga dhigo fanaankeena qaaliga ah, Axmed Shariif Killer, hees.
Haye.
Haya, haya, haya.
Shacabka waa xaggiina.
Shacabka, shacabka, shacabka.
Anigoo ku rabo.
Haye, haye, haye.
Iga dhaqaaqde. Wax ku rabo.
Haye.
Inaad ii tahay.
Haye, haye.
Markaasaan ku Anaa ku
Haye, haye.
Fanaankeena sii jeed weyne.
Markaasaan
Fanaankeena sii jeed.
Maasha Allah, legend ninkan fanaan Soomaaliyeed waa Xaaji Garweyne, ma garateen? Halkaana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaashin Koosarliina in the building. Koosar, kusoo dhawo barnaamijka Nagu Qosla ee Nagu Qosla ee Sarmaan Media, adiga oo matalay fanaanad Soomaaliyeed oo shacabkaada waqti la qaadanayo.
Anigoo matalayo Fartuun Balbalaarka ama building.
Shacabka soo dhaweynta waa xaggi.
Idin salaamay Soomaali Maxamed, waa anigoo ah Fartuun Balbalaarka.
Haya.
Xabadka Salaax, xabadka Salaax, anoo Maleesiya Cabdifataax u aado. Xabadka Salaax
Waa yimid, waa yimid.
Waa anoo xabadka Salaax. Waa idin salaamay, maslax waa ka baxay. Fartuun Balbalaarka ma jari kartid yaa kaamiramanka.
Maasha Allah, fanaanadeena Fartuun Balbalaarka way ka baxsatay. Sida quruxda badanaa usoo dhaweyseen, saas weligiin ahaada. Haya.
Maanta waxaan meeshan kusoo dhaweynaynaa aktarkeena.
Haya, maasha Allah, asxaabta sida ujeedeen barnaamijka anaa daadinaya, aniga oo matalaya fanaan Soomaaliyeed. Shacabku waa xaggiina. Waa salaam shacabkayga meel walbo joogtiin. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aniga igama hadlaysa heesta, adinka ayay idinka hadlaysaa. Shaqsi walbo adinka idinka mida ayay qusaysaa, ma fahanteen? Adigoo hamilo igsanaya meel dheer, dad baa ku habaabiyo. Wow, marka shacabku waa xaggiina. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, waa ujeediin heesihii quruxda badnaay iyo mataqaanaa hal abuurka noogu duunaa maanta oo aan soo gudbinay. Waa neefsala ah horta aan marka horeysa, ma fahanteen? Waa la dhan yahay barnaamijka, waa kaftan, waa lama kala xanaaqaan. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan idinka idinku qoslino oo idin farxad gelino, ma fahanteen? Haddii aad xumaan noo fahanteen, naga raali ahaada. Haddii aad mataqaanaa noo saarteen, hore noo wada. Maha tahay fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaankee ugu jeceshahay, fanaankee taageertaa, ama fanaankee lacal haddaad fanaan noqotaa ku dayalsha?
Taana horta fanaaniinta horta ma taageero kowdhe.
Haye.
Heesana barba tiiga soo baxda ma dhegeystaa. Laakiin anuu fanaan ku dayn lahaa waxaa weeye Cumar Dhuuliye, ragga maal. Raggii hore.
Raggii horaa ku dayan lahayd.
Lafaha hore aan ku dayan lahaa.
Maasha Allah, fiiri, maadaama Cumar Dhuule iyo raggii hore oo waaweynaa, Allah u naxariistay, aa ku dayanaysid, waxaan kaa rabaa hal hees oo Cumar Dhuule leeyahay heesihiisa, haddii aa xasuusatid, hal iyo laba dadka ka dhex.
Walaahi bilaa waan dhegeystaa, sida kininka madaxa maan laqa.
Sax, maasha Allah. Aya walaalaheen qaaliga ah, waa ujeediin in qofkii mataqaanaa keeni waayo isku atees ma jiro. Koosar, in asxaabteena qaaliga horta salaan hadaaya degdega ku gashay, bal horta laba iyo hal dheh.
Asxaabta waan ii salaamay, asxaabta Sarmaan Media waan ii salaamay. Meel kastoo joogtiin, I love you so much.
Waxaan ku weydiinaa Koosare, in badanaa horta adoo heesaha dhegeysana calaacalka weli ku dheerasa waa ku arkaa.
Warnahay cayn iyo hees ma dhegeystay, hay.
Ya Marka hal hees oo adiga aa is leedahay heesa ilaan waa dhegeystaa ama fanaan aad taageertan jira horta?
Aniga wallaahi hadda fanaan aan gooni u taageera ma jiro.
Ma jiro.
Fanaaniinta Soomaaliya waa suukay mid.
Haye, hal hees oo Soomaali ma ku dhufan kartaa?
Ma xasuusto heesaha, anigu waan dhegeystaa un, laakiin ma xifdiyo.
Haye.
Saas wey.
Firdaws Qosol Wanaag.
Horta asxaabtayda dhammaan waa salaamayaa. Salmaan Media inta ku xiran dhammaantood waa salaamayaa. Anugu horta shakhsiyaantayda fanaaniinta dhammaan horta waa taageera. Aadaan u jeclahay heesahooda.
Aad iyo aad.
Shaksina inaan dhaama jeclayn, laakiin shaksiyaan dhahaa Sakiyara ayaan ku haystaa. Waxaan leeyahay dhammaantoodna waa taageeraa, laakiin Sakiyara ayaan sii jeclaa inaan la kulmo insha Allah marko.
Insha Allah.
Maadaama aad tahay taageero Sikiyare, heesihiisa hal iyo laba.
Haa. Sakiyara waa from Toronto, Canada.
Heesihiisa hal iyo laba ma ka xasuustaa?
From Canada.
Nairobi aan joognaa macnaha hadda.
Ah.
Ma xasuustaa heesihiisa?
Ya.
Heesihiisa wax ma ka xasuustaa?
Heesiisa?
Ha.
Wallaahi qorqornaanta iyo quruxsana.
Alla quruxsanaa oo qaabsamaaya taqalanjadiyo qiimaysana alla qaaya iyo qalbi.
Halkaana ka salaameynaa Sakiyara.
Codkeena Maasha Allah, waxaan ku aadina haddana ay ku aadan tahay bahasha walaashii Kowsareyna. Kowsar, asxaabtaada hal iyo laba dheh in fanaaniinta Soomaaliyeed heesahooda wax uga soo qabo amba hibo adiga ku gaaro halkaa oo kusoo bandhigaysa wax le u keen asxaabtaada.
Walaa ani horta hibe ii kaara ma jirto koodhe fanaaniinta Soomaaliyeed.
Ayaamaan moogta wax walba xataa hibay noqdeen. Haddaa saas tiraahid xataa saa haddaa dhahday xataa hibo waaye.
Saas waaye koodhe.
Iskuma heli karo.
Ha, laiskama heli karo.
Ani ahaan waxaa taageeraa horta fanaaniinta Soomaaliyeed inkastoo ay kala socneen. Ani ahaan waxaa taageeraa, halkan waxaa ka salaamaa wiilkeena da'da yar.
Maxamed Alta.
Ah, ah.
Ha, saas.
Wiilkeena da'da yar oo aadkii aadka aan u jeclahay, Liil Baliil. Waxaan ku leeyahay Nairobi marka soo laabatay inaan kula kulmo waa.
Sax oo wareey, masha Allah.
Halkaana ka salaameynaa leeyahay.
Mustafa in the building.
Hore u socaa leenahay.
Haye, asxaabta hal iyo laba dheh, adiga wax laguma faraa, ma fahanti?
Si fiican.
Haye.
Marka meeshaan horta dhammaan waxaan ku salaamayaa familiga reer Sarmaan Family iyo Sarmaan Media. Waxaan halkan rabaa inaan kusoo bandhigo anigu ninka aan jeclahay, haddii la yidhaha dhanka fanka, ninkaas waa Axmed Saki oo aad si fiican aad u wada taqaaniin.
Marka kule heesihiisa dhanna waa maxuu ahay, waan wada xafidsanahay.
Waa jecel iyo Macmacaan waa.
Laakiin haddaan dhaho meeshaan kusoo bandhiga, waxaan u maleynayaa in muxuu ahaay waqtigu uusan inoo saamaxaynin.
Sax.
Marka waxaan meeshaan aan ka salaamaya walaalkeen Axmed Saki, hadduu noo maqlaayo iyo hadduusan na maqlin intaba, waxaan salaan muxuu ahaay aan meeshaan ugu dirayaa oo aan leeyahay walaal, aad baan ku jeclahay, aad baan ku taageeraa. Marka waa intaas.
Hore u soco, hay digir.
Maasha Allah, fanaaniinta Soomaalida waa wada jeclahay, laakiin khaasatan waxaan taageeraa aniga Xasan Aadan Samatar. Fanaaniintii hore marka la dhaho, fanaaniintii dambena waxaan taageeraa Xasan Gantaal. Laba Xasan dhextaal hore ku jira caynkaa wey.
Xasan Aadan iyo Xasan Samatar.
Maasha Allah, soo dhaweynayna Dhammaantood baan ka salaamay.
Haya, adigana Cabdi
Xasan Gantaal aan ka wada macnaha hal iyo laba mana dhigi kartaa?
Wallaahi saxaabow, heesaha Xasan Aadan aad baan u xiiseeyaa, laakiin Xasan Aadanaan jeclaa inaan ku dhufto.
Sax. Ay ku dhuf heesta Xasan Aadan.
Ololreenka cashaqa igu helay adduun, xulashada kalgacalkii urnibiiri iga galay, ambabaaxa tallaabada anigoo itaalahay.
Nafta ka raacdada ku tara.
Allah Allah Ciise.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, banaanka ku dhacday anigana mataqaanaa dhammaan Soomaali.
Haya, adiga.
Adigana maxaa taageertaa?
Ha, aniga.
Ayaa lagu soo laabtay dee.
Ana maanta cid shakhsi oo fanaan oo taageernimo ah, fanaankaas waa taageera dhahayo. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed kulli waa wada jeclahay, laakiin aan especially waxaan taageeraa fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji, ma fahanteen? Marka maasha Allah.
Meeshaan ayaan ka salaameynaa.
Maasha Allah, Cabdicasiis Iskalaaji, meeshaan aan kaa salaameynaa. Waxaan ku leenahay keep going, heesahaada mataqaanaa qiirada leh oo dadka usoo gudbisid.
Ninkaas ana xataa heesiis waa jecla, mana jecel yahay, si fiican u dhegeysan.
Marka ugu dambeyn, ugu dambeyn.
Ya, ugu dambeyn asxaabteena qaaliga ah, Sarmaan Media, annaga mataqaanaa barnaamijka waxaan maraynaa gunti iyo gabagabadii.
Meel asxaab Sarmaan Media la salaam.
Mac
Sidaa ujeedin, meeshaan waxaa imaana maalin, haddana habeenay noqotay. Annagana waxaan rabnaa inaan sidaa idinkaga ma fahanteen?
Haye, haye.
Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijku waa lama kala xanaaqaan, ma fahamteen? Komitigiina qurux.